Hore in magaca Maakhir lagu mideeyo Warsangeli. Maakhir baanu leenahay 200, 300 oo sano ka hor jiri jirtay, ilaa iminkana jirto. Deegaankuna waa Maakhir. Marka lagu mideeyo kadib ciday wax ku darsanayaan ku darsadaan. Aniguna saasaan jeclaan lahaa. Xataa Dhulbahante waxaa dani ugu jirtaa Warsangeli oo mida ee uguma jirto Warsangeli oo kala qaybsan oo ishaysta. Haddii ay Warsangeli oo kala qaybsan ay meel isku raacayaan, Puntland 26 sano oo ay Warsangeli ishaysteen, 26-kaa sano carre Warsangeli way wada gaari weyda Puntland. Sababta keenaysana waxay ahayd rag iska soo horjeeda oo ishaysta. Khaatumana untii unbay noqonaysaa. Marka xitaa Dhulbahantadani uguma jirto oo iyagu hadda maanta way midaysan yihiin. Maadaama ay midaysan yihiin, dowladduna aqoonsatay, dowladda ugama baahna. Waxyaalaha lagu qafilay waxaa ka mid ah qolada Dhulbahante, maamul buuxa ma tihin. Wax maamul buuxa la yiraahdaa ma jirto. Galmudug waxay ku saxiixan tahay in gobolka Mudug oo dhan ay Galmudug yahay. Cabdiweli Gaas baana saxiixay. Idinkana iminka Sanaag iyo gobolka Togdheer qayb ka mid ah waxay ku saxiixan bahalkii Soomaaliya. Waxay saasay ku dhisan tahay, sharci daradeedaasay iskaga dhisan tahay. Ma jiro maamul xuduudo sugan leh. Puntland xuduudo sugan ma leh, Jubbaland ma leh, Galmudug ma leh, all of them maamul xuduudo sugan ma leh ma jiro. Anigu waxaan ba aaminsanahay Khaatuma inay sideeda u dhisanto, Warsangelina ku kala baxaan oo Maakhir lagu mideeyo baan jeclaan lahaa. Khaasatan siyaasiyiinta Warsangeli inay Maakhir iskugu midoobaan ayaan jeclaan lahaa. Markaa kadib labada gobol laysku daro ee Sool iyo Sanaagna laysku daro oo si toosa ay iskugu biiraan, markaa Warsangeli midoobaan. Laakiinse maaragtay, yaan la dhaqaaqin, niman baan soo dirayaa, niman baan soo bahalkaynayaa, halka yaan lagu shirin, niman baan waxaynayaa. Waxaas waa khalad, waa khalad weyn. Puntlandna dan uma hayso Sanaag, danna uguma jirto, wax dan oo ay ugu jirtaana ma jirto. Tusaale, Hargeysa ilaa Berbera ganacsatadii ugu shidnaa jirtay waxay ahaayeen Warsangeli. Haddana meeshaba waa ka baxnayba. Sababtay ku tahay waxaa keenaysaa waaba meel gaajo aba, gaajoba ku xidhxidhan tahay, xooluhu kuma koraan, waxba kuma koraan, waaba xero fakhri. Anigu haddaanba u fiirsaday, annaga waxaaba noo dhaanta inaanu ka baxno inta yar ee saddex jilib oo noo dega degmada Boosaaso dega oo ka tirsan beesha Dubeysna. Saddexdoodaa jilibna ummadooda wax la wadaagaan oo dadkooda wax la qaybsadaan. Haddii aan Boosaaso la kala jari karin, dhib ma leh, ay dadkooda wax la qaybsadaan, Warsangeli intiisa kalena ay ka baxaan. Annaga saasaaba noo reeban weli. Sababtay ku tahay magacayagii baaba ku baaba'ay, waxay tahay ma leh, ganacsigayagii baa ku baaba'ay. Waa meel gebigeeduba fakhri saaran leh, dadku waa gaajaysan yihiin. Dad ololaya baanu u tagnay, ololaya oo gaajaysan baanu runtii u tagnay oo ku dhex dhacnay. Annagii dhammaa meeshii waa ka baxnay. Dadkayagii Soomaali ugu ganacsiga badnaa, Soomaali ugu taajirsanaa, meeshii waa ka baxnay. Maraakiibtayadii, doonyahayagii, waxyagiiba meesha waa ka baxeenba. Marka horta anigu waaba ku boorinayaa Warsangeli inay israacaan, laakiinse inay maaragtay qolana sacabka u tunto dhinacan, qolana dhinacan u tunto.
Halka iyo maamulka Puntland ayaa si weyn iskugu haya maamulka SSC Khaatumo ee la mideynaya ee Maakhir iyo lagu mideynaya SSC ee halka dowlad ee halkaasi kasoo baxayso ee dowladda federaalka ee wafdiyada daabulaysa Laascaanood ka degaya iyo Puntland oo ciidan badan daabulaysa iyadana. Waxaa la sheegay halkaas in si weyn loogu dagaalami doono, Puntland iyo dowladduna ay mar ay meydka kala guran doonaan. Ciidamada Haramcad ayaa booliska Haramcad ayaa la sheegay in halkaasi la geyn doono oo daabulaadooda ay Laascaanood ay ka degi doonaan. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooni, ow khilaafkan cirka ayuu isku sii shareeray. Wasiirada dowladda federaalka ayaa gaadhay Laascaanood, kuwo horle ayaa qulqulaya, ciidamaa la sheegayaa, xaaladdu way adag tahay baa la yidhi. Dowladdu meel dagaal ka dhacayo oo dad Soomaaliya isku leynayaan maslaxa kale ma weydo ee arrintan ku xalisa?
Sida horta waa mahadsan tahay. Dadkan Maakhir State la yiraahdo iyo SSC Khaatumo ayaga waxaa loo soo jeediyey inay hal maamul noqdaan. Dowladdana waa usoo jeedisay oo fikir ahaan ay ugu soo jeedisay. Marka rag badan oo reer Maakhir State iyo xildhibaan halkaas kasoo jeedo iyo wasiiro oo hadda wasiirkii shalay degay oo kale uu ka mid yahay, maxaa la yirahda, wasiirka ganacsiga, ayaa waxay yidhaahdeen waa diyaar, labada maamul oo isku daraynaa. Waxaa marka hormuud u ahaa Dhoobo Daareed nin la yiraahdo oo safiirka ah wadamadan Asia iyo nin la yiraahdo, maxaa la dhahaa, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil la yiraahdo oo guddoomiye hore baarlamaanka Puntland oo asagoo dhulkaa kasoo jeedo Maakhir State iyo wasiirkan ganacsiga. Dadkaas waxay yidhahdeen waan ku darsanaynaa SSC Khaatumo, maamulna weynna waa noqonaynaa, sababtoo Maaqir keligeedna maamul ma noqon karto, SSC na maamul ma noqon karto. Marka go-aankaasaa la gaaray. Go-aankan dowladda markay soo jeedinaysana nimankan maamul ay u hamuun qabeen inay ayagu noolaadaan ay maamul noqdaan.
SC-da.
SSC da. Marka waxaa la yidhi nimankaas kusoo darsada, saas hal maamul weyn noqda. Puntland iyo Somalilandna ma ogolo, dhexdooda gobolka Sanaaga la isku haystaa. Matalan hadda haddii la yidhaahdo Maakhir State waxay ku biirtay SSC, haddii la yidhahdo qaybta Somaliland ay ka haysatana waa ka baxaysaa meesha ilaa Ceerigaaba duleedkeeda.
Somaliland ma baxaysa?
Somaliland waa ka baxaysaa dhulkii Maakhir State in la Magaalada Ceerigaabo qayb ka mid ah waxaa iskale Maaqir iyo nimanka la yidhahdo iyo SSC.
Ilaa magaalada Ceerigaabo bay ka baxaysaa.
Dhulkaas o dhan waa lasoo gaaba, Fuqo Fuliye iyo Dibqarax iyo Masagan iyo Jeedal iyo dhulkaas oo dhan waxay gadaala cagtaa la marina. Ceel Buh iyo waxaan o dhan iyo Badhan iyo waxaan dhan waxay u go-ayaan SSC. Buuhoodle kusii daro ayagana Cayn, gobolka Cayn ah oo markii hore dee gobolka Togdheer hoos tegaysa. Waxaas o dhan markii laisku daro maamul weynay noqonayaan. Marka dhankan markii la yidhahdo haddana Maaqir Boosaaso duleedkeeda joogaan, buurahan Calmiskaad la leeyahay iyo wixii ka dambeeyo ilaa Boosaaso dusheeda iyo gobolka Bariga dhanba waxaa degan nimankan la yidhaahdo Warsangeliga.
Warsangeliga.
Ilaa iyo laisku xiray meeshaas Cerigaaba inta udhexeyso Warsangeliyaa degan. Marka waxaa loo go-aamiyey in loo jeexo baddana looga sameeyo deked oo deked loo dhiso.
Badde.
Badda dhunka Warsangeliga dhankooda ayaa waxaa looga dhisayaa bad. Warsangeliga dhul baday SC baday yeelanaysaa, haa.
Bad bay yeelanaysaa SC.
Marka Warsangeli hadday hesho, SC baday heleen oo waxaa waye deked way heleen oo Warsangeligaa ku dhegan dhanka badda ay qayba ka leeyihiin, laakiin deked uma sameysno oo wax kale lagama soo degi karo. Marka in halkaas deked loogu sameeyo, labadan maamulna ay heshiiyaan, Puntland iyo Somaliland saas lagu kala jaro, saaxiibtinimada ayaga ay samaysteen meesha ay ka baxday. Dowladda qorshahaas dejisay. Qorshihii marka way ku raaceen labada maamul. Waxaa marka diidan Deni iyo Somalilandna diidan. Deni dan uguma jirto, waxaysan dan ugu jirin SSC oo ka go'dana ma rabo, Maakhir State oo ka go'dana ma rabo, labadaba asaga dan uguma jirto. Sababta waxaa soo harayso gobolka Bari oo qayb ah, Nugaal oo waxaa usoo harayso oo caadi ah, iyo Mudug oo qayb ay ka leeyihiin. Wixii kale oo isku dhamaadeen. Marka wuxuu leeyahay Majertenia, ninkii Faysal Cali hore wuxuu dhihi jiray Majertenia, maamulka Majertenia dhihi jiray mogta. Hadda waxay noqonaya Majertenia keliya. Haddii Dhulbahantana ka baxo, Warsangelina ka baxo.
Maamul ma ahaan karaan marka?
De maamul way ahaan karaan oo niman Leelkase la yidhaha joogo. Gobol iyo bar waa la ogolyahay maamul, sababtoo gobol iyo bar waa ka badan taha bari haddii lagu daro Mudug qaybta lagu laba gobol ay dhan yihiin, maamulna way ahaan karaan. Laakiin de ma rabaan ayaga hal qabiil oo Puntland la yidhaahdo inuu shaqeeyo ma rabaan. Waxay rabeen Leelkase, Warsangeli, Dhulbahante, nimankaa la yidhaahdo Madhibaan, dadkaasoo dhan meesha iskula jira iyo Majarteenka. Marka group weyn oo ahaan oo 1998 lagu heshiiyey, maamul noqday, dowlad noqday, la heshiiyey ahaayeen nimanka Warsangeli. Marka waxay leeyihiin annaga waxna ma helno, mashaariicna ma helno, dhulkeenana ceelal iyo biyo iyo mashaariic iyo isbitaallo midna ma laha. Marka sabab a maanta Puntland usii hoos fadhina, 28 sana hoos fadhine ma jirto ay leeyihiin. Waa inaan anagu dadka wax mashaariic noo fulinayo oo dhaqaalana siinayo oo anaga dhulkeena wax laga hirgelinayo, xilalkeena la siinayo, waa inaan raacnaa oo dowladda federaalka wasiiraan ku leenahay iyo xildhibaano, shan xildhibaano ku leeyihiin iyo laba wasiir iyo wasiir ku-xigeenna way leeyihiin. Waxay yidhahan marka anaga dowladdaa noo roon in haddana meeshii aan wax ka helno, budget aan ka helno iyo dhaqaalo, laakiin Puntland waxba nooma ogolay dheheen. Haddaan Somaliland ku biirno, Somaliland magaa dadkeena soo saartayo Ceerigaaba waxay dheheen 9 bilood aan banaanka joognaa. Marka xaggee noo roon ay leeyihiin? SSC daan naf ka raadinaynaa, ayagana ku dabafeelaynaa. Maaqri halkaasay taagan yihiin. Puntland marka waxay tiri kuma dabafeeli kartaan. Hubay qaateen, Ceel Buh meel yirahda weerareen. Meesha xabadaa ka dhacday. Markii kadib xabadda way joogsatay, ciidanka Puntland way ka baxeen, waxaa soo gaaray ciidamo Maakhir State oo tiro badan. Kadibna waxaa la yidhiba shalay galabayba ka baxeen la yidhi aagga dhanba gobolka Sanaag intiisa badneed ciidamada Puntland kasoo faarujiyeen oo hadda way soo faarujiyeen. Kuwa dowladda meesha la geenayana weli maysan tegin. Laakiin ana waxaan aaminsanahay shirkan dhacaya ayaa laga hortegi rabaa 10-ka bisha. Shirkan dhacayo inay Puntland iyo Somaliland fashilaa isku dayaan. Puntland marka ciidan ahaan oo u fashilin kartaa oo ciidan ahaan ay ku weerari kartaa, laakiin Somaliland ciidan ahaan uma weerari karto. Waxay sameynaa marka dhaqaale soo dhiibta 4 milyan oo doolar ah ee wasiirada u dhiibtay.
Puntland ma dhiibtay?
Maya, wasiirada Somaliland u dhiibtay. 4taas milyan waxay dhaheen Warsangeli iyo Dhulbahanto ku furfura oo intaad dhex geysaan qoloba meel ugu jiido.
Wasiir Somaliland ma iman kara SC?
Dee Ceerigaabay meelahan tagayaan dadkan oo Warsangeliga meelahan ay xuduudka kala leeyihiin dhankan iyo oogna waa telefoona laysu dira. Dadkan is yaqaano oo saaxiiba ahaan jiro, mushaar kala qaadan jiro, waay telefoonaa layska wada hayaa, telefoonaa laysku dira. Waxaa leeyahay arrintaa fashiliya. Nin kastaba 200, 300,000 oo doolar telefoonka kusoo dhacayse, hala fashiliya. Waxaan garaadadii iyo wixii markay qayliyaan oo meesha buuq ka dhaco, lays qabsado oo mas-uuliyiinta lasoo diro, Maakhir State iyo nabadoonadii salaadinta laysku diro, baasha jiq isla noqoto, aan leeyahay wax kala soconaya ma lehe, aqligaa la keeno, saan ma soconaysa. Marka khilaafkaasaa laga rabaa in SSC iyo laga dhex dhaliyo.
Nimanka la yihahdo Maaqir 4taas milyanna waxaa soo diray Cabdiraxmaan Ciro, wasiirka maaliyadda loo xil saaray, iyo rag badan oo isii kasoo jeedo, indha indha kamid yahay. Dadkaasaa loo xil saaray inay wax qasaan. Sayid Cabdullaahi Deni ciidamo diyaariyey, inkastoo ciidamadiisa hadda Sanaag inta badan ay ka baxeen, haddana heegan waxay ku yihiin Tukaraq iyo duleedkeeda. Ciidamo badan hadda lagu diyaariyey oo laga yaabo inay dib u laabtaan oo dib ay u weeraraan. Marka wax kastoo noqotaba, dowladdan waxaa la sheegay ciidamada Haramcad inay keeni doonto oo meeshaas ayada naftigeeda ay ka mid noqon doonaan. Marka culeyska jiro ishaan ku hayn doonaa. Hadduu dagaal dhacana dadka halkaan ugu soo gudbiya, laakiin waxaan u sheegaynaa Dani iyo Xasan Sheikh dana ayaga ay leeyihiin meesha u galayaan, Cabdiraxmaan Cirona dan uu leeyahay ayuu meesha usoo galaya. Labada marka saddexdaas dantooda wixii aan ahayn oo dadkan meesha degan oo xabadaysan ugu dhex dhicin waa inay sameeyaan. Haddii ay isku biirayaan, maamul noqonayaan, ayaga aytooyinkooda ka tashadaan. Dowladda federaalka Soomaaliyana ciidamada ay keenaysa la yiraha, war ciidamada dib u dhiga, arrinta way sii kullaan haddii ciidamo keenaan. Laakiin hadda haddii la yiraha SSC, nimankan waa niman walaalo isla dhashay, waa Hartiga la yirahdo, saddexdooda waa saddex walaalo waay. Marka inay xabad isku ridaan, isku bareeraan uma badno. Laakiin ciidan dowladda haddii la keeno waa laisu bareeraa, waxaa leeyahay dowladdaa meesha soo gashay. Taas markaan waxaan dhihi lahaa dowladda ciidamadeeda ha la yirahdo SC ha tirahdo dib u hakiya, aniga arrinteena anaga dhamaysanayno, shirkana anaga dhamaysanayno. Wafdiga keliya oona dhexaadinaya arrinta dhamaystirka SC waday oo sideedda xubnood ah iyo wasiirada noo soo dirteen ku ekaada, amnigoodana annagaa sugayno. Halkaas baasha ka biyo cabi kartaa. Laakiin haddii qor lasu qaato, sidii Raskamboni kale ciidamo la geeyo, dagaalka meesha ka dhacayo, xaalku wuu halaabaya, dad hadda oo nool ayaa dib loo dili doonaa. Taasaana ka baqaya. Marka waxaan leeyahay dowladduna ha ka waantoodo nimankaan la yiraahdo Siciidanina, arrintan ha ka waantoodo ina meesha xabad ka dhex rido.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khayr. Idiguna waa mahadsantii. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Jamiican barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka mida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.